Xasan marka dastuurkiisi waa wataa, laakiin wuxuu wataa mid isaga gaar u ah buu wataa. Wuxuu wataa mid uu yidhahdo madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa, Xuseen Cali Abubakar iyo Ismaaciil Cali Abubakar baan samaynaya. Markii dambe oo dadku ku qayliyana wuxuu yidhi waa yahay, ra'iisul wasaaraan eri karaan samaynaya, aniguna keenayo, laba xisbi baan samaynayaa, ra'iisul wasaaraan eri karaan samaynaya, mandate-kii baan bedelayaa. Dee waxaa meesha ka muuqda oo meesha ka baxay waxa weeye waa nidaamkii wadatashiga ahaa iyo dowladiska ayaa meesha ka baxay. Xasan marka dastuurkiisi waa wataa, laakiin wuxuu wataa mid isaga gaar u ah buu wataa. Wuxuu wataa mid uu yidhahdo madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa, Xuseen Cali Abubakar iyo Ismaaciil Cali Abubakar baan samaynaya. Markii dambe oo dadku ku qayliyana wuxuu yidhi waa yahay, ra'iisul wasaaraan eri karaan samaynaya, aniguna keenayo, laba xisbi baan samaynayaa, ra'iisul wasaaraan eri karaan samaynaya, mandate-kii baan bedelayaa. Dee waxaa meesha ka muuqda oo meesha ka baxay waxa weeye waa nidaamkii wadatashiga ahaa iyo dowladiska ayaa meesha ka baxay. Goormay Soomaaliya wax si ka noqdeen ama tabashadeedu bilaabatay? Naba meel buu ka soo bilaabi karaa. Ama Soomaaliya burburtay, meeshii aad ka tirisid bay ku xihan tahay. Haddaa ka soo bilowdid 61-kii, markii gobollada waqooyi qaarkood ay tabasho sameeyeen ee inqilaabkaba rag isku dayey, waxa weeye waa 63 sano. Haddaa ka soo bilowdid markii 69-kii askartu talada qabsatay, waa 55 sano. Haddaa ka soo bilowdid 78-dii, markii lagu soo jabay dagaalkii Etoobiya oo askar kale ay inqilaab isku daray oo jabaduhu bilowdeenna, waa 46 sano. Waxaanse isku raacsannahay 91-kii haddii laga soo bilaabay markay tahay maalintii shafka dhulka lagu wada dhuftay. Mar kasta ka soo bilow, tabashada Soomaalidu waa taxano markay ugu yartahay 33 sano jirta, ugu badnaanna 63 sano jirta. Marka deganaansho siyaasadeed oo fiicanba ma aynaan helin. Hadday saas tahay marka anigu waxaan qabaa mudda hadda ka soo wareegtay, 33 sanaa ka soo wareegay maalintaa ugu dambaysa oo la kala tegey. 10 sano waysdoondoonaynay oo saaxadda siyaasaddaba waynu ka maqnayn, oo 91-kii ilaa iyo 2000. 2000 laga soo bilaabo ilaa iyo maantana waxaan maraynaa lix dowladood, oo saddexna lagu soo dhisay dalka dibaddiisa, saddexna Muqdisho lagu dhisay. Waxaan rabnaa markaa inaan bal horta intaan muraadda isku egno aan qiimayno meeshaan soo maray. Tii ugu horreysay oo Carta, saddexba markaas lixdaa dowladood anu waxaan ku doodaydu tahay saddexba meel bay u socotaa. Haddana waxay isugu yimaadeen zero ground, ay ismasaxeen, oo saddex horey loo qaaday iyo saddex gadaal loo qaaday ay taagan tahay. Carta waxay ahayd tallaabo muhiima oo horey loo qaaday oo markii ugu horreysay ciduun ay matashay magacii Soomaalida iyo calankii Soomaalida. Wax badan oo kaleba lama qaban, Cabdiqaasimna markaa wax badan uma hirgelin, laakiin waxay ahayd tilmaan iyo astaan calan Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed oo lagu higto, oo maalintaa baahi weyn loo qabay bay ahayd, horumar bayna ahayd runtii loo baahnaa. Waxaa ku xigay taas Imbagati 2004, oo iyana ahayd tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday oo keentay in charter federaala la sameeyo, Villa Soomaaliyana dib loogu noqdo markii ugu horreysay 16 sano. Tallaabo muhiim ah oo loo baahnaa bay iyaduna ahayd. Waxaa ku xigtay dowladdii Jabuuti oo 2009, oo Cabdullaahi Yuusuf markuu degdeg meesha uga baxay, iyaduna Jabuuti ka soo dhalatay Jabuutadii labaad, iyana tallaabo muhiima oo horey loo qaaday bay ahayd. Maxay keentay? Kow, waxay keentay horta in gudaha dooda lagu qabto oo dadku isu soo dhowaado, oo Garowe 1 iyo Garowe 2 la sameeyo, dastuurkii meel gaarka ahaa la dhiraandhiriyo. Waxay kaloo keentay markii ugu horreysay in Muqdisho ay ka dhacday doorasho, dalkana la yidhaahdo wuxuu ka baxay kumeel gaarkii. Saddexdaa dowladoodoo hore isku dhinac bay u socdeen, waxay ku salaysanaayeen dib u heshiisiin iyo federaal iyo dadka in laisu soo dhoweeyo. Tallaabo kastaba hala qaado, laakiin dalku isku meel buu u socday. 2012 iyo Xasan Sheikh baa yimi. Kow, Xasan Sheekhii koowaad. Maalintaa laga bilaabo dalku dhinaca kale u socdaa. Maalintaa laga bilaabo dhinaca kalea dalku u socdaa. Xasan Sheikh horta waxay kusoo beegantay iyadoo la yidhi dalku wuxuu ka baxay kumeel gaarkii tuli. Runtiina tallaabo aan wanaagsanayn dowlad dhiska marka laga hadlayo ayay ahayd. Waa wax qalbiga u roon, kumeel gaar baan ka baxay, dowladnimada u roon, laakiin shaqo la qabtay ma ahayn. Shaqooyinkii transitionka oo aan la qaban ayaa waxa la yidhi waxa laga baxay kumeel gaarkii. Taasina waxay keentay isdhigasho iyo ismahadin dheeraada ayay keentay. Maalintaa laga bilaabana anu doodayduba waxa weeye dooda Soomaaliduna maalintaasay istaagtay, 2012-kii bay istaagtay. Maalintaa laga bilaabo Xasan Sheikh dabcan Hawshii ugu horreysa uu ka dagaalamaya waxay ahayd nidaamkii socday oo maamulkii la dhisayo Jubbaland oo si weyn uga cartamay baa keentay. Markii dambena shaqo markii dambe dadku iska mahadiyeen, laakiin isdaad raacin ahayd oo maamuladii kale in si degdega lagu sameeyo ayaa iyaduna qabsoontay. Laakiin arrinta dastuurka bilowgiiba wuxuu ahaa midaan cunaha ka degin oo doodda dhinaca kale la iska taagay. Doodaasi 2017-kii ilaa 22-kiina way sii socotay oo xukuumaddii markaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waxaa yimi fekerkan federaalka ka caga taagleynaya ayaa iyadana timi oo maamuladii kale oo dhismay markaa oo Xasan ruuxiisa duruuftu la gashay inuu sameeyo kama ahayn mabda doodayda Xasan in la sameeyo maamul goboleedyada, laakiin waqtigii baa ka dhacayay, wuu istaad raacinayay, doorashana wuu ka arkayay, laakiin markii dambe waxay ahayd tallaabo loo baahnaa. Farmaajo wuxuu ka daba tegey inuu kuwii ruuxooda wiiqo, laakiin waqtiga ayaa ka daba yimi. Xasan baa yimi, Xasan barti buu ka bilaabay. Farmaajo wuxuu ka bilaabay statekii ugu tabardardaraa xilliga ah. Xasan Sheikhna wuxuu ka bilaabay kii ugu awoodda weynaayo Puntland buu ka bilaabay doodiisaan kale. Haddaad fiirisid marka saddexda maamul oo Muqdisho ka dhashay, saddexduba waa reversal waaye. Saddexdii hore oo dhinaca u socday ayay ka socdaan, waxayna ka horjeedaan nidaamka federaalka ah iyo daba heshiisiinta midna. Taladuna waxaad moodaa inay tahay talo aan wadatashiggii baa meesha ka baxay, oo halkii berigii hore wadatashigu socday oo Gorowa iyo Gorowa maalintaasaa doodii istaagtay. Maalintaa intii ka dambaysay dowladdii waxay isu aragtay dowlad la aqoonsan yahay, iyadii muruqa tuujinaysa. Dastuurka oo kale marka la yidhahdo doodda dastuurka marka la gelayay, dastuurka wuxuu tilmaamayey, annagu waagan dastuurka, anugu waxaan ka mid ahaa guddiga dastuurka xilligii Puntland, Galmudug oo dhinacii Gaalkacayo ayaa nagula jirtay. Dastuurka markaa wax badan baan ku qori karray waaga haddaan rabno, laakiin dib waxaan ugu dhignay qodobada isteedyadu ha dhismeen. Talada dib baan u dhigaynay, waayo waxaanu arkaynaa arrin masiiriya inay tahay. Waxaa meeshii ka baxday marka qodobadii ahaa doodda in si rasmiya loo galo oo xubnihii dowlad goboleedyadu ahaayeen oo ugu horreeyey xubnaha lagu daro guddiga dastuurka. Horta maalintaasay meesha ka baxeen. Intii ka dambaysana doodi ma dhicin ee waxaa socotay dastuurkan in la reverse gareeyo oo mid kale oo aan dhinaca kale u socda la sameeyo bay dooddaasi. Xasan marka dastuurkiisi waa wataa, laakiin wuxuu wataa mid isaga gaar u ah buu wataa. Wuxuu wataa mid uu yidhahdo madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa, Xuseen Cali Abokor iyo Ismaaciil Cali Abokor baan samaynaya. Markii dambe oo dadku ku qayliyana wuxuu yidhi waa yahay, ra'iisul wasaaraan eri karaan samaynaya, aniguna keenayo, laba xisbi baan samaynayaa, ra'iisul wasaaraan eri karaan samaynayaa, mandate-kii baan bedelayaa. Dee waxaa meesha ka muuqda oo meesha ka baxay waxa weeye waa nidaamkii wadatashiga ahaa iyo dowladiska ayaa meesha ka baxay. Xasan marka dastuurkiisi waa wataa, laakiin wuxuu wataa mid isaga gaar u ah buu wataa. Wuxuu wataa mid uu yidhahdo madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa, Xuseen Cali Abokor iyo Ismaaciil Cali Abokor baan samaynaya. Markii dambe oo dadku ku qayliyana wuxuu yidhi waa yahay, ra'iisul wasaaraan eri karaan samaynaya, aniguna keenayo, laba xisbi baan samaynayaa, ra'iisul wasaaraan eri karaan samaynaya, mandate-kii baan bedelayaa. Dee waxaa meesha ka muuqda oo meesha ka baxay waxa weeye waa nidaamkii wadatashiga ahaa iyo dowladiska ayaa meesha ka baxay. Goormay Soomaaliya wax si ka noqdeen ama tabashadeedu bilaabatay? Naba meel buu ka soo bilaabi karaa ama Soomaaliya burburtay meeshii aad ka tirisid bay ku xidhan tahay. Haddaa ka soo bilowdid 61-kii markii gobollada waqooyi qaarkood ay tabasho sameeyeen ee inqilaabkaba rag isku dayey, waxa weeye waa 63 sano. Haddaa ka soo bilowdid markii 69-kii askartu talada qabsatay, waa 55 sano. Haddaa ka soo bilowdid 78-dii markii lagu soo jabay dagaalka Etoobiya oo askar kale ay inqilaab isku dayday oo jabaduhu bilowdeenna, waa 46 sano. Waxaanse isku raacsannahay 91-kii haddii laga soo bilaabay markay tahay maalintii shafka dhulka lagu wada dhuftay. Mar kasta ka soo bilow, tabashada Soomaalidu waa taxano markay ugu yartahay 33 sano jirta, ugu badnaanna 63 sano jirta. Marka deganaansho siyaasadeed oo fiicanba ma aynaan helin. Hadday saas tahay marka anigu waxaan qabaa mudda hadda ka soo wareegtay, 33 sanaa ka soo wareegay maalintaa ugu dambaysa oo la kala tegey. 10 sano waysdoondoonaynay oo saaxadda siyaasaddaba waynu ka maqnayn oo 91-kii ilaa iyo 2000. 2000 laga soo bilaabo ilaa iyo maantana waxaan maraynaa lix dowladood oo saddexna lagu soo dhisay dalka dibaddiisa, saddexna Muqdisho lagu dhisay. Waxaan rabnaa markaa inaan bal horta intaan muraadda isku egno aan qiimayno meeshaan soo maray. Tii ugu horreysay oo Carta Saddexba markaas lixdaa dowladood anu waxaan ku doodaydu tahay saddexba meel bay u socotaa. Haddana waxay isugu yimaadeen zero ground, ay ismasaxeen oo saddex horey loo qaaday iyo saddex gadaal loo qaaday ay taagan tahay. Carta waxay ahayd tallaabo muhiima oo horey loo qaaday oo markii ugu horreysay ciduun ay matashay magacii Soomaalida iyo calankii Soomaalida. Wax badan oo kaleba lama qaban. Cabdiqaasimna markaa wax badan uma hirgelin, laakiin waxay ahayd tilmaan iyo astaan calan Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed oo lagu higto oo maalintaa baahi weyn loo qabay bay ahayd. Horumar bayna ahayd runtii loo baahnaa. Waxaa ku xigay taas Imbagati 2004, oo iyana ahayd tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday oo keentay in charter federaala la sameeyo, Villa Soomaaliyana dib loogu noqdo markii ugu horreysay 16 sano. Tallaabo muhiim ah oo loo baahnaa bay iyaduna ahayd. Waxaa ku xigtay dowladdii Jabuuti oo 2009, oo Cabdullaahi Yuusuf markuu degdeg meesha uga baxay, iyaduna Jabuuti ka soo dhalatay Jabuutadii labaad. Iyana tallaabo muhiim oo horey loo qaaday bay ahayd. Maxay keentay? Kow, waxay keentay horta in gudaha dooda lagu qabto oo dadku isu soo dhowaado oo Garowe 1 iyo Garowe 2 la sameeyo, dastuurkii meel gaarka ahaa la dhiraandhiriyo. Waxay kaloo keentay markii ugu horreysay in Muqdisho ay ka dhacday doorasho, dalkana la yidhaahdo wuxuu ka baxay kumeel gaarkii. Saddexdaa dowladoodoo hore isku dhinac bay u socdeen, waxay ku salaysanaayeen dib u heshiisiin iyo federaal iyo dadka in laisu soo dhoweeyo. Tallaabo kastaba ha la qaado, laakiin dalku isku meel buu u socday. 2012 iyo Xasan Sheikh baa yimi. Kow, Xasan Sheekhii koowaad. Maalintaa laga bilaabo dalku dhinaca kale u socdaa. Maalintaa laga bilaabo dhinaca kalea dalku u socdaa. Xasan Sheikh horta waxay kusoo beegantay iyadoo la yidhi dalku wuxuu ka baxay kumeel gaarkii tuli. Runtiina tallaabo aan wanaagsanayn dowlad dhiska marka laga hadlayo ayay ahayd. Waa wax qalbiga u roon, kumeel gaar baan ka baxay, dowladnimada u roon, laakiin shaqo la qabtay ma ahayn. Shaqooyinkii transitionka oo aan la qaban ayaa waxa la yidhi waxa laga baxay kumeel gaarkii. Taasina waxay keentay isdhigasho iyo ismahadin dheeraada ayay keentay. Maalintaa laga bilaabana anu doodayduba waxa weeye dooda Soomaaliduna maalintaasay istaagtay, 2012-kii bay istaagtay. Maalintaa laga bilaabo Xasan Sheikh dabcan hawshii ugu horreysa uu ka dagaalamaya waxay ahayd nidaamkii socday oo maamulkii la dhisayo Jubbaland oo si weyn uga cartamay baa keentay. Markii dambena shaqo markii dambe dadku iska mahadiyeen, laakiin isdaad raacin ahayd oo maamuladii kale in si degdega lagu sameeyo ayaa iyaduna qabsoontay. Laakiin arrinta dastuurka bilowgiiba wuxuu ahaa midaan cunaha ka degin oo doodda dhinaca kale la iska taagay. Doodaasi 2017-kii ilaa 22-kiina way sii socotay oo xukuumaddii markaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waxaa yimi fekerkan federaalka ka caga taagleynaya ayaa iyadana timi, oo maamuladii kale oo dhismay markaa oo Xasan ruuxiisa duruuftu la gashay inuu sameeyo kama ahayn mabda doodayda Xasan in la sameeyo maamul goboleedyada, laakiin waqtigii baa ka dhacayay, wuu istaad raacinayay, doorashana wuu ka arkayay, laakiin markii dambe waxay ahayd tallaabo loo baahnaa. Farmaajo wuxuu ka daba tegey inuu kuwii ruuxooda wiiqo, laakiin waqtiga ayaa ka daba yimi. Xasan baa yimi, Xasan barti buu ka bilaabay. Farmaajo wuxuu ka bilaabay statekii ugu tabardaraa xilliga ah. Xasan Sheikhna wuxuu ka bilaabay kii ugu awoodda weynaayo, Puntland buu ka bilaabay doodiisaan kale. Haddaad fiirisid marka saddexda maamul oo Muqdisho ka dhashay, saddexduba waa reversal waaye. Saddexdii hore oo dhinaca u socday ayay ka socdaan, waxayna ka horkajedaan nidaamka federaalka ah iyo daba heshiisiinta midna. Taladuna waxaad moodaa inay tahay talo aan wadatashiggii baa meesha ka baxay, oo halkii berigii hore wadatashigu socday oo Garowe iyo Garowe maalintaasaa doodii istaagtay. Maalintaa intii ka dambaysay dowladdii waxay isu aragtay dowlad la aqoonsan yahay, iyadii muruqa tuujinaysa. Dastuurka oo kale marka la dooda dastuurka marka la gelayay, dastuurka wuxuu tilmaamayay, annagu waagaan dastuurka, anugu waxaan ka mid ahaa guddiga dastuurka xilligii Puntland, Galmudug oo dhinacii Gaalkacayo ayaa nagula jirtay dastuurka. Markaa wax badan baan ku qori karray waaga haddaan rabno, laakiin dib waxaan ugu dhignay qodobada isteedadu ha dhismeen. Talada dib baan u dhigaynay, waayo waxaan u arkaynaa arrin masiiriya inay tahay. Waxaa meeshii ka baxday marka qodobadii ahaa dooda in si rasmiya loo galo oo xubnihii dowlad goboleedyadu ahaayeen oo ugu horreeyey xubnaha lagu daro guddiga dastuurka. Horta maalintaasay meesha ka baxeen. Intii ka dambaysana doodi ma dhicin ee waxaa socotay dastuurkan in la reverse gareeyo oo mid kale oo aan dhinaca kale u socda la sameeyo bay doodaasi.